Dhulgariirku sii socon karo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Waxaa dalka Turkiga maanta ka dhacay dhulgariir aad u ballaaran oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6 dhibic magnitude, oo ah cabirka lagu cabiro dhulgariirada. Xuduudta dhulgariirkani ka soo baxay ayaa ahaa badda Marmara ee ku taala magaalada Silivri ee u dhow magaalada Istanbul. Dhulgariirkani waxaa si aad looga dareemay dhammaan magaalooyinka u dhow magaalada Istanbul, sida magaalada Sakarya, Bursa iyo magaalada Balikesir. Ilaa hadda ma jiraan warar rasmi ah oo dhimasho ay dowladda dalka Turkigu shaacisay iyo hay'adda u qaabilsan musiibooyinka dalkani Turkiga, balse 151 qof ay waxay ku dhaawacmeen iyagoo ka soo boodaya fooqyada dhaadheer iyo guryaha ay degan yihiin si ay uga badbaadaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga waxay soo saaraysaa digniino ay uga digaysa dadka inay iska ilaaliyaan, islamarkaana ay guryaha degdeg uga soo baxaan markay dhulgariirka dareemaan, iyagoo khubarada ku takhasusay dhanka dhulgariirada iyo cimiladu ay saadaalinayaan, islamarkaana ay leeyihiin waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda inuu dhulgariirku sii socdo, islamarkaana dhulgariir kale ay dhacaan. Inkastaanu dhulgariirkani sababin wax dhimashaa, balse haddana dadka ku nool dalka Turkiga ee dhulgariirkani waxay xusuusiyey dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga 23-kii February 2023-kii, taasoo dhulgariirkaasi ay ku dhinteen dad gaadhaya 53,000 oo qof, halkaasi ku jireen Soomaali fara badan oo ku dhaqnay dalka Turkiga, oo inta u badan ee dhulgariirkaasi ku dhimatay ay ahaayeen arday waxbarasho u joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ka waraabiya. Cabsidu ay dadku la kulmayeen saacadii lasoo dhaafay waxaad moodaa inay waqti xaadirkan ay aad u soo yaraanayso, oo markii hore waxaa lagu arkayay dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Turkiga dadka oo iskugu soo baxay dhammaan waddooyinka, islamarkaana ka baqanaya inay guryaha ku noqdaan oo dhulgariir kale la kulmaan. Madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrinkani warbixin ka soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan dhulgariirkani ka dhacay dalka Turkiga, islamarkaana ay ka taxadarayaan, isagoo dhammaan dadka ku dhaqan dalka Turkiga uga digay, islamarkaana uu sheegay inay muujiyaan feejignaan dheeraada xaaladahan oo kale. Markii uu maanta dhulgariirku dhacay, waxaa lagu arkay dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Turkiga dadka oo iskugu soo baxay, islamarkaana taagan bannaanka, iyagoo ka baqaya inay guryuhu ku dumaan. Dhanka kale, waxaa laga maqlayay masaajidada eedaanka oo isqabsaday dhammaan magaalooyinka uu saameeyey dhulgariirkani. Masaajidada laga waday eedaan iyo duco si uu Ilaahay uga badbaadiyo dhulgariirkani ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba khubaro badan oo dhanka cimilada ayaa waxay saadaalinayaan in dhulgariirku sii socon karo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Annagoo idinla socodsiin doonaa halka uu marayso xaaladda rasmiga ee dhulgariirka dalka Turkiga. Maxamed Nasri, MMTV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.